Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xigashada wargeysida oo toddobaadkiiba hal mar haniiga soo tabino xarunta dhexe ee TV-ga Ariel oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa qormooyinka ay daabacaan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo weliba kuwa daafaha caalamka. Barnaamijkana alaab waxaan ila socodsiisa anigoo ah Khayriye Mawlid Caraale. Haddaba daawadayaal, barnaamijkana xigashada wargeysada ee toddobaadkan qormooyinkaanu kusoo qaadanay waxaa ka mid a dawada maxjuunka loo yaqaano ama Koolgeyda oo la ogaaday inay khatar caafimaad leedahay. La yaab, talo muxuu noqon karaa khatartaas caafimaad ay leedahay dawada Koolgeydu? Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan leh ee la yaabka badan leh waxaa ka faalloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sidan.
Warbixintan ay dhowaan koox dhakhaatiir ahi kasoo saareen dawada inta badan lagu cadaydo ee maxjuunka loo yaqaano ama Koolgeyda ayay ku tilmaameen dawadaasi inay khatar badan u leedahay caafimaadka dadka. Dawada Koolgeyda loo yaqaano ayaa ka kooban, sida ay dhakhaatiirtani sheegeen, maadooyinka ay ugu weyn tahay maadada titaniumka, taas oo khatar ku ah ilkaha haddii muddo dheer la isticmaalo. Waqtiyadii hore ma jirin wax macluumaad ah oo laga hayay dawadan. Waxa ay kooxdan dhakhaatiirta ahi dhowaan sameeyeen daraasaad ay ku baadhayeen dawadan iyo khatarta ay leedahay. Waxa ay sheegeen in dawadan oo maadada ku jirta titaniyamka ahi si dabiici ah ay ugu jirto ilkaha dadka la falgasho isla maadadaasi, taas oo keenta in ay falgalkaasi ku kala duwanaadaan. Kala duwanaanshaha falgalkaasi waxa uu keenaa, sida ay sheegeen kooxdan dhakhaatiirta ah, in ay si khaldan iskugu falgalaan labadan dawo, taasoo waxyeelo weyn u geysan karta ilkaha, gaar ahaana sababi karta nabaro hadhow noqon kara cudurka kansarka. Falgalka ka dhexdhacaya dawadan iyo maadada titaniyamka ee sida dabiiciga ah ilkaha ugu jirta waxaa khatarta ugu weyn ee ay dadku kala kulmi karaan keeni karta xanuuno khatar ah, ayuu yidhi dhakhtarka ah khabiirka dhinaca nafaqaynta ah. Warbixintan oo lagu baahiyey telefishinka Ruushka oo uu qormadani kasoo xogtay wargeyska Dawan ayaa lagu sheegay in sida maadooyinka kale ee kimikada ah oo kale ay maadadani marka ay jidhka gasho iyada oo ku milantay maado kale oo aanay isqaadan karin ay khatar badan jidhka gaadhsiin karto, sidaa darteedna loo baahan yahay in dib looga noqdo saameynteeda.
Daawadayaal, qormadaasi aadka aadka ula yaabka badnayd ee xiisaha badnayd waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogateen. Haatan aynu kusii soconno qormooyinkeena xiga ee barnaamijkeena xigashada wargeysyada. Ciidamada dalka Ruushka ee cirka oo soo bandhigay arrin ka yaabisay indhaha caalamka soona jiidatay indhaha warbaahinta caalamka. La yaab, talo maxay noqon kartaa arrintaasi la yaab kale? Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan leh waxaa mar kale ka faalloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sidan.
Ciidamada sida militariga u tababaran ee Ruushka ayaa markii ugu horeysay soo bandhigay arrin ka yaabisay caalamka soona jiidatay indhaha warbaahinta caalamka, kadib markii ay warbaahinta Ruushku soo bandhigtay. Ciidamada sida militariga u tababaran ee hawada sare ayaa markii ugu horeysay soo bandhigay mid ka mid ah tababarada ay haystaan ee dhanka hawada, iyada oo diyaaradaha hawada sare maraysa kaga soo booday iyaga oo aan isticmaalin dallaayado ama baarashuud. Afhayeen u hadlay ciidamadaasi ayaa sheegay in ay ciidamadoodu tababarka kusoo bandhigeen dhoolatus ay dhowaan la sameeyeen ciidamada dalka Masar, dhoolatuskaasoo lagu magacaabo ilaaliyayaasha saaxiibtinimada, Protectors of Friendship. Afhayeenka oo u waramayay wakaalada wararka ee TASS ee dalka Ruushka ayaa sheegay in ciidamadoodu aanay isticmaalin wax dallaayado ah intii ay ku jireen dhoolatuska ama friendshipka ee sanadkan 2018 oo ka dhacay dalka wadanka Masar. Dhoolatuskan oo ahaa mid ay ka qayb galeen ciidamo kala duwan oo aad u tiro badan waxa uu bilaabmay 13-kii bishii Oktoobar isagoona dhammaaday 26-kii Oktoobar ee sanadkan. Waxay dhoolatuskan ciidamadu u adeegsadeen xadhko iyaga oo ka boodaya diyaarada helikobtar ah oo nooceegu yahay Mi-17, waxayna kaga soo boodayeen joog dhan 25 mitir oo hawada sare ah. Dhoolatuska waxaa ka qayb galay ilaa 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada cirka ee Ruushka, iyaga oo si wada jir ah dhoolatuska ula sameeyey ciidamada dalka Masar.
La yaab, halku dhigan laga dhigay aniga iyo isaga, cajiib, talo maxay noqon kartaa ayaan is odhan karnaa? Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan leh ee la yaabka badan leh waxaa ka faalloonaya Wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa wuxuuna ku bilaabayaa sidan.
Eebbaa ii dooray isaga. Aniga ka hor inta aanan dhalan ma noolaan karo isaga la'aantii. Waxa uu ilaaliyaa dhammaan jidhkayga oo dhan. Isagu waa noloshayda. Wuxuu i siiyaa iftiinka noloshayda. Wuxuu iga ilaaliyaa fallaadhaha cadceedda iyo qabowga barafka. Wuxuu i siiyaa diirimaad iyo goob nabadeed. Isagu waa nafta iyo riyada noloshayda. Waxaan jeclahay inaan la noolaado ilaa qiyaamaha. Isagu wuxuu jecel yahay inay gabadh kasta oo muslim ahay xidhato. Isagu ma aha ciqaab, waa sharaf dhabta ah iyo xorriyadda hadalka. Waa jidka aan dadka ugu shaqeeyo in aan ahay gabadh islaam ah. Wuxuu iga hor istaagaa inay ilxuni soo eegto. Isagu waa awoodda naftayda. Marka aan isaga la joogo, waxaan dareemaa inaan haysto xorriyadda nolosha iyo kalsoonida nafta. Isagu waa indhaha aan wax ku arko, dhagaha aan wax ku maqlo, afka aan ku hadlo, carabka aan wax ku dhadhamiyo, gacmaha aan wax ku qaado, cagaha aan ku socdo. Markaan la joogo cid ima dhibi karto, xataa qudhaanjo. Isagu la'aantii noloshu waa waxba. Isagu waa garabkayga aan ku duulo. Marka aan xabaasha galo, waxaan jeclahaa in aan agtayda ku arko. Dhammaan guulahayga oo dhani isaga ayay ku tiirsan yihiin. Isagoo markaan la joogo ma jecla in uu iga adkaago, kaasoo muujinaya jidhkayga dhammaan wuu i wada qariyaa. Wuxuu badanaa i xasuusiyaa in Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu nacdalay ninka xidha dharka dumarka iyo gabadha xidhata dharka ragga. Waxa kale uu xasuusiyaa in Eebba uu ku sheegay suuradda Axsaab aayadeeda 59aad. Wuxuu iga ilaaliyaa inaan guriga ka baxo aniga oo jidhkayga muujinaya ama timahayga oo muuqda amabase aniga oo cadar marsan. Wuxuu ii sheegay inaan ka duwanahay dadka, sidoo kalena aanan ahayn gaal, balse aan ahay adoon Eebe. Isagu iguma ciqaabo ama qasbo. Isagu waa sumada iimaanka islaamka. Waa habka aan u dhaqmo. Magaciisu waa Ilaaliye, waxaa loo yaqaanaa Difaace. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu yahay gidaarka iga qabta dhammaan dhibaatooyinka xunxun. Markasta uu isharfaa cidda, markasta waa uu isharfaa cidi, isaga iguma khasbin. Wuxuu igu hogaamiyaa inaan helo si aan u noqdo aqoon-yahan iyo inaan noqdo il aqooneed sida Khadiija, Caisha iyo Faadumo Sahra, Eebba raalliha ka ahaadee. Hadafkiisu waa in uu iqiimeeyo tallaabo kasta oo aan qaadayo wadada toosan. Aad baan ugu faanaa isaga, waana in aan isaga la joogaa si aan u aqoonsado inaan ahay gabadh muslin ah. Wuxuu badanaaba yidhaahdaa: bulshadaada waxaad ku bedeli kartaa saamayntaada togan. Waxaad awood u leedahay inaad dadkaaga iyo wadankaaga aad horumariso. Wuxuu iga dhigay inaan noqdo gabadha ugu wanaagsan, walaasha ugu wanaagsan, xaaska ugu wanaagsan, shaqaalaha ugu wanaagsan, dhakhtarka ugu wanaagsan, maamulka ugu wanaagsan, xisaabiyaha ugu wanaagsan. Wuxuu si qoto dheer u ogyahay inaan leeyahay sharaf iyo qiimo iyo tixgelin. Wuxuu ogyahay inaan ahay dahab iyo dhayman. Wuxuu ogyahay inaan ahay daacad, cidna aan xadi karin ama aan khiyaami karin. Wuxuu ku nool yahay dhammaan xididadayda. Wuxuu u socdaalaa meel kasta oon u socdaalay. Wuxuu fadhiistaa meesha aan fadhiistay. Wuxuu istaagaa meel kasta oo aan istaagay. Markaan joogo suuqa, bangiga, xafiiska, baska ama aan socdo wadada, waxaan ahay qof la ixtiraamo, waayo dadku waxay ogyihiin inaan haysto dhaqanka islaamka. Waxaan ku dhashay hadiyad gaar ah, taasina waa islaam. Qof kasta oo aan la kulmay, wax kasta oo igu wareegsan waxay ka hadashaa oo ay u xasuusisaa Eebe. Dhibi kuma jirto qabiilkayga, inaan ahay sabool ama maalqabeen, inaan qof yar ahay ama mid weyn. Anigaa iska leh ma ihi nooc ama mid isku jira, balse waxaan ahay tusaale iyo gabadh muslim nadiif ah. Ilbiriqsi kasta, daqiiqad kasta, saacad kasta, maalin kasta, toddobaad kasta, bil kasta, sanad kasta, sannado kasta waxaan u taaganahay islaam. Waxaan ahay safiirka islaamka. Eebba waan rumaysanahay. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaateen, waan rumaysanahay. Sidoo kalena waxaan ogahay inuu dhab yahay habka dhaqan ee aan ku noolahay, waana sida aan u dhaqmayo, sidan aan u hadlo, sida aan u daryeelo. Isagu waxa igu hogaamiyaa in aan noqdo qof naxariis leh oo dadka tixgelisa. Wuxuu igu dhiirigeliyaa inaan caawiyo dadka saboolka. Ninkani ma aha aabbahay, walaalkay, ninkayga, jaarkayga, dadkaanu wada shaqayno, ardayda aanu isku fasalka nahay, ardaygayga, ehelkayga, shaqaalahayga ama qof kale, balse ninkani waa xijaabka aan hadda xidhanahay. Iminka waxaan dareemayaa jacaylkiisa, markaana ma ogoli inaan bixiyo xijaabkayga.
Daawadayaal, qormadii aadkii aadka u xiisaha badnayd ee la yaabka badnayd waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogoteen. Haynu kusii soconno qormada xigta ee barnaamijkeena xigashada wargeysada ee toddobaadkan. Iyadna waxaa u dhigan tahay sidan: La yaab, Diyaaradii ugu weyneyd adduunka diyaaradaha rakaabka qaada oo markii ugu horreysay caga dhigatay dalka Ruushka. Layaab qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badan leh, layaabka badan leh, waxaa ka faalloonaya oo daabacay wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sidan.
Diyaaradahani oo laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta laguna magacaabo Emirates Airbus ugu horeysay madaarka dalka Ruushka ka degay, iyadoo ay noqonayso diyaaradii ugu horeysay ee sidan u weyn ee madaarka fadhiisata. Waa taariikh cagadhigashada ay diyaaradaasi Imaaraat Airbus ay cagadhigatay dalka Ruushka, diyaarada ugu weyn diyaaradaha rakaabka qaada. Waxaa kaloo ay taariikh u tahay dhammaanba gobolada waqooyi ee galbeedka dalka Ruushka, maadaama ay diyaaradani tahay mid u samaysan hab casriya oo laga sameeyey qalabka casriga ah, ayuu yidhi maamulaha guud ee shirkadda Russian Northern Air Doris. Diyaaradani ayaa duulimaadyo ka sameyn doonta magaalada Dubay oo uu duulimaadkeeda ugu horeeyay ee shirkadani Imaaraat Airbus samaysmayo 25-ka ilaa 28-ka Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno. Habka dhisme ee garoonkani ayaa la sheegay inuu yahay mid weyn, waana sababta u saamaxday inay diyaaradaasi fadhiisato garoonka. Sidoo kalena garoonka waxaa fadhiisan kara diyaaradaha la midka ah ee sidani oo kale u weyn, iyadoo madaarka dib loo qalabeeyey sanadkiina dhaafay, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wakaalada wararka ee taas oo wargeyska Dawan kasoo xigtay qormadani.
Daawadayaal, qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badan leh, layaabka badan leh, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogoteen. Warbixinta xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay: layaab, dowladda Shiinaha oo samaysanaysa diyaarado la mid ah diyaaradaha cabsida uu leeyahay dalka Maraykanku. Layaab, qormadaasi aadkii aadka u layaabka badan leh, xiisaha badan leh, waxaa ka faalloonaya oo daabacay wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, iyadna waxay u dhigan tahay sidan.
Dowladda Shiinaha ayaa bilowday qorshe ay ku dhisayso diyaarado dagaal oo cusub, kuwaasi oo la mid ah diyaaradaha isticmaalaan ciidamada Mareykanka ee loo yaqaano Shabax ama diyaaradaha cabsida badan ee wakhtigani ciidamada Mareykanku isticmaalaan. Diyaaradahani ayaa la filayaa inay dhammaystirmaan samays ahaan sanadka soo socda 2019-ka. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa sanad guurada 70aad ee lagu xusayo markii la aasaasay ciidamada cirka ee dalka Shiinaha. Telefishinka Shiinaha oo uu qormadani kasoo xigtay wargeyska Dawan ayaa sheegay in sanadkan dhammaadkiisa la tijaabin doono diyaaradahaasi. Waxyaabaha u qorshaysanna uu kamid yahay qorshaha lagu sameynayo diyaaradaha H20. Saraakiisha ciidamada dalka Shiinaha ayaa ka gaabsaday inay wax faahfaahina ka bixiyaan hubkan, inkastoo ay hore ugu dhawaaqeen sanadii 2016-ka inay sameyn doonaan. Diyaaradahani ayaa ciidamada Shiinuhu sameynayaan ayaa sheegay inay dowladda Shiinuhu doonayso in dhinaca ciidamada kale kala mid noqoto ciidamada Mareykanka oo tarta dhinacyo badan taabanaya uu ka dhexeeyo, iyadoo lagu muujiyey sawiro iyo muuqaalo muujinaya sameynta diyaaradahani, kuwaasi oo si aad u weyn ula mid ah diyaaradaha cabsida badan ee Mareykanka ee lagu magacaabo B2. Khubarada hubka soo astaysay diyaaradahani ayaa dowladda Shiinuhu sameynayso ayaa sheegay inay diyaaradahani awood u leeyihiin inay duulaan masaafo dhan 12,000 oo kilomitir, iyagoo ku duulaya shidaalkooda wakhtigaasi ku jira, lagumana shubayo shidaal kale. Sidoo kale waxay qaadi karaan 20 tan oo waxyaabaha qarxa ah, kuwaasi oo ku jiraan hubka sida xun wax u baabiiya ee loo yaqaano nukliyeerka.
Daawadayaal, qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badnayd ee layaabka badnayd waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogoteen. Daawadayaal, intaas aynu kusoo dhaafno. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay: basaaskii Ruushka la shaqaynayay oo la ogaaday. Layaab, tolowalkee lagu ogaaday basaaska Ruushka la shaqeeya? Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan leh ee layaabka badan leh waxaa mar kale ka faalloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sidan.
Waa lamaane qeyb weyn ka qaatay sidii loogu gudbin lahaa sirta hubka nukliyeerka dalka Ruushka ka hor dagaalkii qaboobaha. Basaaskaas Juleysi oo ahaa shuuci weyn oo caan ah, gabadhiisa waxay isku barteen sanadkii 1936kii shir ay qabsanayeen dhalinyarada shuuciyiinta ah ee Maraykanka. Sanadkii 1942kii ayay ahayd sirdoonka Ruushka ee KGB ku guulaystay in ay shaqaaleysiiyaan Juleysi. Waxa uu kusoo diri jiray dhammaan howlaha la falanqeeyo maalin kasta nooca raadiyaha ee Morson. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha qarsoon uguna muhiimsan ee ay gudbiyeen warbixin ku saabsanayd dhismaha gantaalada diyaaradaha lagula dagaalamo, qaabka loo isticmaalo iyo sida loo soo rido diyaaradaha basaasida ee Maraykanka nooca U-2. Dhammaan macluumaadkan wuxuu ka heli jiray nin ay gabadhiisa walaala yihiin oo la shaqaynayay xarunta hubka halista ah. Sanadkii 1960kii.
Ayay ka qayb qaateen lamaanahani inay gudbiyaan warbixinta basaaska ka shaqaynaysa gudaha iyo dibadda Maraykanka, iyadoo arrintan uu ka caawinayo gabadhiisa walaalkeed. Laakiin sanadkii 1951kii ayaa la qabtay Julaysi iyo gabadhiisa, waxayna ugu caddaatay si dhab ah arrimihii ay sameynayeen labadooda iyo walaalkeed. Sanadkii 1953kii ayay dhammaantoodba lagu dilay kursiga laydhka ee yaala xabsiga Singi Prison, kuwaasi oo noqday kooxdii ugu horeysay ee lagu dilo basaasnimo dalka Maraykanka.
Daawadayaal, qormadaasi aadkii aadka ula yaabka badan leh ee xiisaha badan leh waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogateen. Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena xagashada wargeysyada oo toddobaadkiiba hal mar haniiga soo tabino xarunta dhexe TV-ga Ariel oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Cajiib caadooyinka guurka ee la yaabka badan. La yaab qormadani aadkii aadka u xiisaha badan leh waxaa ka faalloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay sidan.
Qabiilooyinka dalka Hindiya ku nool ayaa leh dhaqan guur oo kala duwan. Bulshooyinkan kala duwan ee dalkaasi, qabiiladan ayaa wiilku inanta uu guursanayo u soo bandhiga arrinta, laakiin waxa guurkeega ogolaanaya oo keliya hogaamiyaha qabiilada. Marka uu ogolaado kadibna wiilka ayaa inanta u qaadaya dhinaca kaynta, iyadoo ay la socdaan laba markhaati, waxaana uu inanta ku xidhayaa geed iyada oo dhinacyadeeda oo uu ku shidayo dab. Kadibna waxaa imanaya ehelada oo halkaasi ku samaynaya qoobka ciyaar ay farxad ku muujinayaan. Wakhtiga intaasi ku hareeraysan tahay ololka dabka, marka iyadoo ay dareento xanuunka kulaylka way qaylisaa. Isla markiiba caruuska ayaa kasoo qaada dabka dhexdiisa, isaga oo xambaarsan ayuu gurigiisa geeyaa, waxaana lagu qalaa guriga digaag aad u fara badan, kuwaasi oo arooska iyo caroosadu ay cunaan madaxyadooda ka lugahoo la hoosgeliyo sariirtooda. Waxaa caadadan la yaabka leh uga jeedaan inuu ninku badbaadin karo gabadhaas uu reerkooda kasoo kaxaysay haddii ay dhibaato ku timaado.
Daawadayaal, qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogateen. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay: ma xaasido cidna, waana sababta guushayda. La yaab halku dhiga waxba ma xaasido, waana sababta guushayda. Qormadani aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan leh waxaa ka faalloonaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sidan. Daawadayaal, qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogateen. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay:
Tartanka kooxaha beeraleyda ah ayuu nin beerafala ahi sanad kasta kaalinta koowaad ka geli jiray. Nin wariye ah ayaa beerafalahan maalin weydiiyey sababta uu sanad kasta uu u galo kaalinta koowaad, waxaana ugu jawaabay: waxaan soo iibiyaa siidhka bixidda u fiican, islamarkaana waxaan u qaybiyaa dhammaan beeraha jaarkayga oo dhan si ay u beeraan kaasi wanaagsan. Wariyaha oo yaaban ayaa haddana su'aal kale weydiiyey: oo sidee ayaad u siisaa siidhkaaga wanaagsan adiga oo og inay kula tartamayaan? Beerfalaha ayaa mar kale ku jawaabay: saaxiib, miyaanad ogeyn in dabayshu qaado siidhka tallaalka oo ay geyso beerta kale? Haddaba haddii ay jaarkaygu beeraan siidh xun, tallaalka siidhkaasi xun waxa ay dabayshu u soo qaadaysaa beertayda. Marka haddii aan rabo in aan beerto dalag fiican, waa in aan jaarkayga siiyaa siidh aad uga wanaagsan kaan haysto. Anigu waxba ma xaasido, waana taasi sababta guushaydu. Beerfalahu waxa uu uga warhayaa sida arrimaha noloshu isku dhex galaan. Haddii aanu siin jaarkiisa siidh fiican si aanu isagu weligii ma u heleen ma wanaagsan. Farxadda qofku waa farxadda bulshada oo dhan.
Daawadayaal, qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogateen. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay: cajiib baadhista dembiyadu waa aqoon aad u heer sarreysa. La yaab qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badan leh waxaa ka faalloonaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabayaa sidan.
Sanadkii 2010-kii nin lagu magacaabo Greeg oo deganaa hoteel ku yaala magaalada Tasti ee dalka Maraykanka, hodheelkana ka deganaa qolka 348aad, ayaa u dhintay xanuun gudaha jidhkiisa. Mas-uuliyiinta hodheelka ayaa ku wareeray sida ninkan uu u dhintay, iyaga oo sharax ka bixin waayey waxaa sababay geerida, maadaama aanan jirin cid kale oo usoo gashay qolkiisa ama la deganayd. Laakiin markii baadhayaasha CID da ee aqoonta u leh yimaadeen, waxay soo saareen in qolka ku xiga ay rasaas kaga soo dhacday habeenkaasi ay asiib sababna u ahayd dhimashadiisa. Rasaasta oo aan muuqan halka ay kaga soo dhacday yaraanteeda awgeed. Baadhista kadib waxaa la ogaaday in habeenkaasi uu qolka ku xigay ku jiray nin aad u isticmaalayay maandooriye, kaasi oo isagoo ku ciyaaraya qorigiisa aan codka lahayn xabadi kaga dhacday, kadibna ka dustay gidaarka meel aad u yar oo aan muuqan, kuna beegnay sariirta ninkan dhintay ee Greed. Islaba markiiba caloosha ayay ka asiibtay, iyada oo taasi sababtay xanuunka uu dhintay. Ka hor baadhitaan cidimo ogaan karayn sababta dilkaasi. Baadhista dembiyadu waa aqoon heer aad u sarreysa oo muujisa dembiyo aanan ogaan karin dadka caadiga ah.
Daawadayaal, qormadaasi aadkii aadka u xiisaha badan ee la yaabka badan waxaan filayaa inaad ka wada hesheen ood ka wada bogoteen. Qormada xigta ee gacantayda ku jirta ayaa iyadna waxay u dhigan tahay ragga shaaxa caba oo la ogaaday inay ka taran badan yihiin ragga aan shaaxa cabin. La yaab, talow sidee ay uga taran badan yihiin ayaan odhan karnaa. Qormadani aadkii aadka iyadna u xiisaha badan leh ayaa mar kale waxaa ka faalloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Daraasad ay samaysay xarunta caafimaadka caruurta ee adduunka, UNICEF International Institute, waxaa lagu baadhay habka taran ee ragga iyo waxyaalaha ay ku kala taran bataan. Daraasadan oo lasoo saaray natiijadeedii ugu dambeysay ayay khuburada waday ay sheegeen in ragga shaaxa cabi ka taran badan yihiin ragga aan shaaxa cabin, gaar ahaan marka ay maalintii cabaan ugu yaraan 2 koob oo shaaxa. Cilmi baadhayaasha daraasadan sameeyey ayaa sheegay in shaaxa ay ku jiraan laba maado oo kimiko ah, kuwaasoo lagu kala magacaabo ITB iyo GTP, kuwaasoo si weyn uga qayb qaata kororka ugxanta taranka ee ragga. Sidaasi waxaa yidhi Brofeser Jene Lewis oo jaamacadda Queens University oo ku taala Belfast macalinka ah. Natiijada daraasadan oo lagu daabacay wargeyska Daily Mail oo uu wargeyska Dawan kasoo xigtay qormadan ayaa lagu sheegay in dumarka caba inta badan waxyaalaha aalkoosha ku jirto ay 26% ay khatar ugu jirto inaanay uur qaadin, maadaama ay alkooshu saameyn ku leedahay jidhkeega. Daraasado hore oo badan ayaa lagu caddeeyey faa'iidooyinka badan ee uu dadka u leeyahay shaaxu, sida inuu ka hortago wadna xanuunka iyo xanuuno kale oo badan.
Daawadayaal, qormadaasi waxay gun iyo gabagabo u ahayd barnaamijkeeni xagashada wargeysada oo toddobaadkiiba hal mar haniiga soo tabino TV-ga caalamiga Ariel. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay oo kamarada ii taagnaa waa Maasim, habeyntii iyo qurxintii Cabdiraxmaan Daacad. Waxaan u mahad celinayaa madaxa barnaamijyada Nuuraddiin Colijoog. Daawadayaal, dhammaantay iyo dhammaantiin intii igala qayb qaadatay barnaamijka waxaan nagaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.